Ummadda laga dhacay iyo Turkiga oo xoogoo qaaraana ku daray lacagahaasi in 60 milyan oo dollar ay ku baxayaan qalabka doorashada. Laakiin xaqiiqda aan ognahay waxaa weeye qalabkaasi doorashada inaysan ku baxaynin waxaan dhammayn 10 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Qalab waxay soo gadayaan fake ah, waxaana soo gadaya qoyska madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo China iyo Pakistan iyo meelahaasay doonayaan inay ka soo gadaan qalabkan. Marka dadku aad uma fahamsanaa. Waxaan rabaa qof iyo cod baad maqasheen khayaanada ku jirta. Tusaale, qalabkan la soo wadaa waxaa weeye waa qalab forum system keliya la rabo in la marsiiyo doorasho beenbeen ah. Tusaale, macnihii qofku wuxuu u codeeyey Deni, qofna wuxuu u codeeyey Lafta Gareen, qofna wuxuu u codeeyey Guudlaawe ama Qoorqoor, tusaalaan kuu sheegaya, qofna Ciro. Haddii aad codaysay, adigu waad codaysay, laakiin systemka gudaha musuq maasuq ayaa la samaynayaa oo waaba loogu talagalay. Mar walba cod walba oo la rido Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku qormaya automatic. Haddii dood ay timaado oo la isqabsadana, markaasi ma arkaysa macnihii ha la soo daabacaa la leeyahay, codadkan meeshay ku dhaceen ha la ogaado. Already Xasan Sheekh Maxamuud ayay u dhaceen codadkii kale ee Deni iyo Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo Axmed Madoobe iyo Guudlaawe iyo Ciro. Tusaale, macnihii qalab noocaasoo gaadhaya, macnihi aanu gaadhayn 10 milyan oo dollarka Maraykanka ah ayuu Xasan Sheekh Maxamuud qoyskiisa u dirayaa. Ragga arrintan, ma arkaysa, macnihii dhaqaalaha 60-ka milyanna macnihii uu leeyahay way ku baxday doorashada, waa rag aan ka hor imaan karin. Kow, wasiirka amniga waa nin Mareexaan ah oo isaga jeebka ugu jira, Fartaag baa la yidhahdaa. Wasiirka maaliyadda waa nin kuwii barakacayaasha loogu yeeray. Anigu qalad bay igu tahay inaan dhaho nin Soomaaliya caasimadiisii jooga barakac, laakiin sida ay ugu yeereen kama hor imaan karo. Wasiirka, ma arkayse, qorshaynta waa Beene Beene, waa Xasan Sheekh Maxamuud oo inta taagan, waa nin baadicadda ah, waa taqaanaan. Wasiirka, ma arkayse, arrimaha gudahana isagana waa barakac kale, haddii si kale aan u dhigno, waa nin ka yimaaday Garowe oo dadkiisi aan wax la qabin oo Calixoosh la yidhaahdo. Horta afartaasi wasaaradood ayuu intaas u sheegay. Hal nin oo, ma arkayse, macnihii Soomaalidan kalaana oo ka hor imaan karaa ma jiro sidaan aragno, oo xataa hawiyihiisii hal qofaa kaga jira bes. Waa rag aanu macnihii Xasan aan ka hor imaan karin. Wasiirka wasaaradda gaashaandhiggana amarka uu siiyey, ciidanka shilin lama siin karo, dhaqaale iyo raashiin iyo iidaan oo dhan jar, dhaqaalo waa la soo waayey, lacagtii doorashada ha loo weeciyo. Isagana waa jaamaco, ma arkaysa, nin ay iska hor imaanayaan ma ahan, oo kabaqaad buu u yahay. Waxaa kuu soo haray wasiirka maaliyadda, waaba sheegayba. Marka Xasan Sheekh Maxamuud ee qorshahaasuu soo dejiyey oo khayaanada ku dhisan, muxuu doonayaa marka? Markii, ma arkayse, macnihii guddiga iyo guddiga doorashooyinka iyo wasiiradan uu la kulmay ay isi sii daayeen, waxa uu la kulmay ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Xamse Cabdi Barre ayuu la kulmay Xasan. Waa soo noqoshadiisa Imaaraadka hadda. Wuxuu u sheegay Xamse, uu ku yidhi: "Xamsow, aniga i dhegayso warniyow, anigu doorashadan aan rabo inaan qabto 50,000 oo qofood oo aniga ii qaas ah ayaan rabaa Xamar inay iga codeeyaan." Oo markay qolka ku showraayeen hal nin, macnihii xataa Hawiye kale iskaba dhaafe, Wacayslaha aan ka dhashay xataa ma aaminaayo oo aaminka kuma qabo Wacayslahaasi. Dadka keli ah aan aamini karo magaalada Muqdisho oo aan raba inay u codeeyaan waa dadka la yidhaahdo Digil aw Mirifle. 50,000 oo qofood oo iyaga ah keli ah inay u codeeyaan oo bahashaan aan marsado oo, ma arkaysa, adduunyadana aan tuso, sidaasi aan kursiga ku joogo. Marka, ma arkaysa, adna sidaasi ogow, caasimadda Soomaaliya Daarood baa jooga iyo Dir baa joogta iyo Hawiyaa jooga iyo Danwadaag baa jooga iyo iska ilow buu ku yidhi Xamsow. Aniga Raxaweyn besaan ku kalsoonahay, iyagaa daacad ah, iyagaa sanduuqaasi meesha isugu imaada haddii la yidhahdo daasadaha macnihii daacada, laakiin kuwan kale oo dhan Hawiyaha aan ka dhashay xataa ma aaminayo, way imaraataynayaan. Xamse sidaasay macnihii kala saxiixdeen, sidaasay kala mareen.
Marka Xasan Sheekh Maxamuud qorshihiisa dhabtaa waxaa weeye gobolka Banaadir in 50,000 oo qofood oo Digil iyo Miriflaha ay uga codeeyaan, iyada oo Aadan Madoobe guddoomiyaha baarlamaanka la maraayo. Muuqaaladeen haddaad hore u daawateen casharadii meeshaan aan idinka siinay ee ahaa in Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aadan Madoobe hadda ka hor ay ku murmeen shan degmo oo ka mid ah gobolka Banaadir in la siiyo Aadan Madoobe oo Raxaweyn ay maamulaan, isagana doorashada uu la gardaadin doono oo ay in badan ku dagaalameen. Qorshihii isaga ahaa ayuu rabaa Xasan in uu kaga shaqaysiiyo guddoomiye Aadan Madoobe, uu yidhaahdo: "Aadanow, Lafta Gareenna ka dhaadhici 50,000 oo qofood inay gobolka Banaadir iga codeeyaan oo Digil iyo Mirifle ah, shan degmana adinka Digil iyo Mirifle ah qaata." Xasan Sheekh Maxamuud in one way hawiyism uu wadaa, in one way dad kale ma haayo, doorashada beenta ahna Raxweyn aan rabaa bes inuu ku marsado. Marka gobolka Banaadir 50-kaasi kun oo qofood ay ugu codeeyaan oo Xasan Sheekh Maxamuud uu soo bandhigo, qorshaha labaad uu doonayo waxaa weeye gobollada inuu doorasho beenbeena uu ka qabto ee maamulada soo socda, lixda gobol ee Mayland: Gedo, Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe, Shabeellada Hoose, Baay iyo Bakool. Meeshaasi meeshay uga suuragal noqoto iyo Hirshabeelle iyo Galmudug, intaasi la isu geeyey meeshay macnihii uga suuragal noqoto in 550,000 oo cod, ma arkayse, uu ammaamudo, uu diyaariyo, ay doorasho dalka ka dhacday ay sawiraan. Xasan sidaasuu rabaa. Meeqaan kuu sheegay? Qalin iyo buug soo qaado, dhagaa fur. 50,000 oo qofood inay magaalada Muqdisho ka codeeyaan oo Digil iyo Mirifle keli ah, Soomaalina laga dhigaayo, 550,000 oo kalena Hirshabeelle, Galmudug, lixda gobol ee Mayland, intaasi la isu geeyey. Tan Banaadir marka ay u meel marto, shantaasi 150-kaasi kunna, ma arkayse, macnihii in ay dhulka hadda aan kuu sheegay gobolladaasi ay ka codeeyaan meeshay uga suuragal noqoto. Ilaahow may tuulooyin noqdaan gobollada aan kuu sheegay. Sidaasuu Xasan doonayaa. Macnihii qoraalkiisii waxaa ku cad 600,000 oo qofood ayuu doonayaa Soomaaliya way ka codaysay inuu dhaho, ma arkayse, macnihii iyadoo dagaal aan ku jirno, Shabaab aan la dagaalamayno oo, ma arkayse, macnihii balaayo na haysato, 600,000 oo Soomaali ah ayaa seejooyin ka codeeyey, doorasho qof iyo codaa dhacday, ilaa iyo madaxweyne aniga macnihii sida la ii doortay oo kale loo doorto, doorasho qof iyo cod ku yimaadana kursigan anigaa saarnaanaya. Horta Xasan shirriyadiisa meeshaasay maraysaa, laakiin Soomaalidu waxay dhihi jireen waraf iyo shimbiruhu war isuma hayaan. Xasan waxaan u sheegayaa dhul Raxaweyn ay leedahay inaanu sanduuq dhigi karin, taasuu moog yahay. Dabada ay xabadda ka soo gelinayaan meesha ay ka joogto waay. Wayse dhici kartaa magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, way dhici karaysaa in niman, ma arkaysa, dulaaleen ah oo Raxaweyn ah, dadka macnihii Raxaweynka ah, ma arkaysa, ay u soo ururiyaan oo 50,000 oo qofood ay u keenaan, way dhici karaysaa. Laakiin, ma arkaysa, macnihii Xudur iyo Baydhabo iyo dhulka uu ku taamaayo iyo, ma arkaysa, macnihii Gedo, meeshay Raxweyn ay joogto, Xasan Sheekh Maxamuud in sanduuq intuu dhigto loogu codaynayo, I don't believe in. Aniga ma rumaysni, mana aaminayo, mana ila ahan. Laakiin amar Ilaahay waa gaar. Man proposes and Allah disposes. Bini aadamku waxbay ku tashadaan, ma arkaysa, macnihii Ilaahay tiisana meel bay taallaa. Midda bini aadamkana ma meel martee, tii Ilaahay baa meel marta. Marka si kastoo ay ahaataba, horta Xasan Sheekh Maxamuud arrintiisi macnihii sidaasi ayay ku soo urudhay. Waxaan ku geynayaa marka Nairobi ayaan ku geynayaa. Nairobi shirar isdaba jooga ayaa ka dhacayay maalmihii ugu dambeeyey oo xalay xataa aan idinkaga warannay. Haddaba shirkii wuxuu ku soo dhammaaday, Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la yidhi dalkan Waxaan mooshin ahayn oo looga qaban karaa ma jiro hadda. Shabaab wuu adeegsanayaa, waa shirka hadda Nairobi ka dhacaya. Hadda shirkaasi macnihii Faad Yaasiinina kama marna. Ma arkayse macnihii Shabaab wuu adeegsanayaa, dowladdii ayuu adeegsanayaa, beelihii wuu isku dirdiray, wax fayow ma lahan, iska celinaayaa iska celi buu sameeyey. Marka mooshin waxaan ahayn oo Xasan dalkan looga qaban karo saacaddan ma jirto. Ciidankiina isagaa laayay. Waxaa lagu soo faataxaystay marka Xasan in la waajaho oo mooshin lagu rido isaga. Waa kan baarlamaanka hadda ay karkarayaan. Markii mooshinkaasi ay dareemeenna, waa kan Aadan Madoobe maanta uu yidhi bal hakad yar ayaa la galay, cibaadaan ku maqannahay. Shirka Nairobi mooshin ayay go'aan ku gaareen, waxayna inta ay falanqaynayeen ay dhaheen Xasan Sheekh Maxamuud ciidankii qaranka Soomaaliyeed isagaa laayay. Ciidankii qaranka Soomaaliyeed wuxuu ku bedelay macawisley oo maleeshiya beeleed ah iyo Ehlu Sunna Waljamaaca. Hadda waxaad moogtihiin in Ehlu Sunna Waljamaaca dib loo soo nooleeyey, waad moogtihiin oo waad aragtaan Mahad Salaad iyo Ehlu Sunna aan is arki karin maantay inay isku dhan ay u jeedaan, oo ma arkaysa abaabulka ay kaga jiraan Galmudug waad aragtaan. Marka macnihii Ehlu Sunna iyo macnihii maleeshiya beeleed ayuu ku bedelay ciidamadii qaranka Soomaaliya. Waxay yidhaahdeen Xasan Sheekh Maxamuud dowladdii Soomaaliya beel ayuu ka dhigay. Macnihii baarlamaanka Soomaaliya shirka maanta ay qabteen, shirka jaraa'id iyo hadallada ka soo yeeray iyo shirka macnihii Kenya ka dhacay oo ma arkaysa sirtiisa hadda aan idin siinayno oo Xasan Sheekh Maxamuud dalka looga badbaadinayo, macnihii isku af waay. Si kastoo ay ahaataba, dowladdii waxay ku soo dhammaatay dhaheen qoys bay ku soo dhammaatay, qabiil xataa way ka soo daadegtay, jufo way ka daadegtay, dowlad qoys bay noqotay dowladdii dhammayd ee Soomaali weyn lahayd ama ummadda Soomaaliyeed. Maxaa go'aan lagu gaaray marka? Waxaa go'aan lagu gaaray bisha afaraad, haddii Ilaahayna gaarsiiyo, Abriil, hadda Maarsa ayaan ku jirnaa oo 12 ah, 2025, 4ta bisha afaraad in horta laysu yimaado, lasoo uruuro si dowlad Soomaaliyeed oo cusub loo dhiso, dalkana loo badbaadiyo, bacdama beesha caalamkana ay dhahday Soomaaliya dowlad kama jirto. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud hadda ma arkayse macnihii wadar ogol aanu usoo noqonin, kadibna 22-ka bisha Abriil 2025-ka in la isugu tago magaalada Garowe, Baydhabo iyo Kismaayona ay ma arkayse macnihii soo dhaqaajiyaan oo ma arkayse gogosha ay si fiican usoo camiraan. Bartilmaameedka hadda waxaa weeye in magaalada Garowe la isugu tago, laakiin wayse dhici kartaa in magaalada Baydhabo la isugu tago, bacdama Baydhabo ma arkayse macnihii Xasan Sheekh Maxamuud ay toos uga hor timaaday hadda, awood uu ku weerarana aanu lahayn, uu yaaban yahay Xasanka. Waayo 22-ka bisha Abriil marka Garowe la isugu tago, sida qorshaha uu yahay haddaan dib u dhicin, in markaasi dowladda sidii loo dhisi lahaa dowladda Soomaaliya, macnihii Soomaali ay u wada dhan tahay, looga arrinsan lahaa. Arrinkan ma sahlana. Dhanka kale, cajaladii madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Abi Axmed ma arkayse macnihii uu isku dhiibay ayaa iyaduna fashil ku dhow. Maxaa yeelay yacni goor Addis Ababa culays uu haysto ayuu Xasan Sheekh Maxamuud wejigiisii iska gubay, Soomaalina isku diray. Abi Axmed beesha caalamka waxay doonayaan in ay dhahaan iscasil adna, oo Addis Ababa si loo badbaadiyo iyo Itoobiya badbaadadeeda waa inaad adigu iscasishaa, xukunka ka deg Itoobiya si loo badbaadiyo. Iyadana xaalkeedu waa sidaasi. Marka Xasan Sheekh Maxamuud filin dhammaaday inuu tikid u goostay ayay u eg tahay, oo reer galbeedku waxay doonayaan Addis Ababa in isbeddel uu ka dhaco ayay doonayaan. Isbeddelkaasi Abi Axmed iscasil baa ku jira.
Ma lagu guulaysan doonaa mise laguma guulaysan doona, ma naqaano. Iyadoo ay barbar socoto taasi in Eritrea iyo Etoobiya ay isu birtumanayaan, oo aad aragteen gawaadhida gaashaaman ee Eritriyaanka ah iyo ciidamada awoodda badan, ma arkayse, xuduudaha ay ku gurayaan, iyaga oo Tigreegii xataa laba u qaybsamay, qayb Eritriyaanka taageersan iyo qayb ka soo horjeeda. Warkan aan idinla wadaagayno waxaa weeye waa war sirdoon oo ka soo baxaya, ma arkayse, IGAD. Waxaan iska leenahay maahan. Marka Addis Ababa nafsadeeda ayaa, ma arkayse, macnihii xaaladeedu hadha hadha ay tahay. Waxaana la iska warsan karaa 10,000 ee ciidamada Etoobiya uu ka dalbaday Xasan Sheekh Maxamuud in dhulka Hawiye uu ku gumaado, sida ay suuragal u noqon karto, halka dhaqaale looga keenayo. Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa isaguna wuxuu doonayaa in uu kulamo la qaato ganacsatada, ma arkayse, ka soo jeeda dhulka Mayland, isla markaasna, ma arkayse, uu ku xaqiijiyo in dadku ay maal gashadaan dekedda Baraawe ee caasimadda Mayland, si 100 milyan oo dollarka Maraykanka ah uu u heli karo, loogu samata bixiyo sistamka Mayland, loogu xaqiijiyo derbiga laysaga difaacayo Hawiye iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Horaan muddo laga joogo bilooyin, haddii sanadba aan la gaadhin, waxaan idinla wadaagnay Lafta Gareen waa geesi, maamul adagna wuu leeyahay, laakiin macnihii mawjadda ku fooradha 100 milyan ayaa ka difaaci karta. Ee Raxweynay 100 milyan ma dhiibi kartaanaan hadda ka hor idin dhahay. Marka Lafta Gareen macnihii maamulkan iyo deegaankan iyo dhulkan, ma arkayse, macnihii dhaqaalihii lagu samata bixin lahaa in dhulkan bad uu yeesho, deked uu yeesho, ay shaqayso, isla markaasna dhaqaale iska dhulkaaga badbaadso, dekadaada dhiso, haddii xataa 50 milyan oo dollarka Maraykanka ay ka soo baxdo, lagu badbaadin karo dhulweynaha Mayland oo Hawiyaha dhaqaalaha badan ay ku bixinayaan si ay u qabsadaan. 10,000 oo qoysna ayba doonayaan inay hadda soo dejiyaan Jasiira ee degmada Afgooye, Shabeellada Hoose, isbaaradana looga xaaqo. Qorshahaasi ayuu Lafta Gareen dejiyey. Shirkaasi wuxuu noqon doonaa kii ugu miisaanka cuslaa maalmaha soo aadan, ma arkayse, Mayland ay gasho.